Dagaalla culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoona kooxda Faano ay mar kale doonaysa inay muquuniso ciidamada dowladda oo horey u qabsaday dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi oo mar ay kooxda Faano gacan ku hayntooda la wareegtay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ayaa hadda isu jilbajabsaday buuraleyda gobolada Goojaam iyo Shawa, kuwaasoo dadka deegaanku ay sheegayaan guuxa hubka culus ee laysu adeegsanayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa ciidamada dowladda ka caawinaya in la jebiyo jabhadda Faano, balse waxaa muuqanaysa awoodda kooxda Faano oo isku dayeysa u babacdhigidda mid ka mida dowladaha Afrika kuwooda ugu ciidanka wanaagsan. Guud ahaan gobolka Axmaarada ayaa la joojiyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee u socday goobaha ay kooxdu weli ku sugan tahay, iyadoo dowladdu ka baqayso in kooxda Faano ay hesho saanad ciidan iyo mid dhaqaale. Dhinaca kale, shacab badan oo Axmaaro ah ayaa weli taageero u muujinaya kooxda doonaysa inay qabsato gobolkaasi, sidoo kalena ku baaqday inay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, uu xukunka dego. Qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmaarada ee Baahardhaar, kuwaasoo la sheegay inay kooxda Faano la beegsatay xarumaha dowladeed iyo sidoo kale fadhiisimo ciidamada oo ku yaalay magaaladaasi. Wararku waxay intaas ku darayaan inay jiraan khasaare dhimasho iyo mid dhaawac, balse dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaanka ciidamada ayaa aada u xakameeyey wararka ku saabsan qaraxyada ka dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa lagu haystaa leynta shacab birmageyda ah oo ku sugnaa goobaha ay ciidamadu duqeymaha ka geysteen, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen inay heleen xogo muujinaya sida ba'an ee loo laayay shacabka gobolkaasi Axmaarada. Jabhadda Faano oo ay hogaaminayaan rag mayal adag oo isugu jira saraakiil ka mid ahaa ciidanka qaranka Itoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku adkaysanaya inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dhinaca kale ay helayaan kumanaan dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolkaasi, sidoo kalena taageersan nidaamka ay wax ku wadaan, dhinaca kalena kasoo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dagaalka ka socda gobolka Axmaarada uu saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda. In ka badan 3 bilyan oo bir oo lacagta waddankaasi Itoobiya ah ayay dowladdu sheegtay inay ku weyday dagaalkan ka socda deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Faano. Abiy Axmed oo lagu sheegay inuu u dhaqmayo sidii keligii taliye ayaa laga soo warinayaa sida ay uga go-an tahay kuduulka cid kasta oo ka hor timaada nidaamkiisa maamul iyo inuu burburin doono maamulka isku daya keenidda wax ka madax bannaan siyaasaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo 50-ka sano madaxa la sii galaya ayaa u arkay in xukunkiisu uu baaqi kusii ahaan kara dalkaasi keliya marka uu meesha ka saaro dhammaan awoodaha dastuuriga ah, kuwa ciidan ee loo ogol yahay inay haystaan deegaanada dalkaasi, taasi oo keenaysa in mar kale Itoobiya ay gacanta u gasho keligii taliye aan aqoonin wixii ay dhaxleen hogaamintii ay isku dayey inay waddankaasi xoog ku muquuniyaan. Soomaalida ayaa la sheegay inay yihiin deegaanka ugu nasiibka xun deegaanada dalkaasi Itoobiya oo gaaraya 11 deegaan. Waxay tirtireen dhammaan ciidankii liyu booliska deegaankaasi. Oromada ayaa haysata dhul badan oo Soomaaliyeed, halka deegaanka Canfartu ay duulaan qaawan ku hayaan xadka labada deegaan, iyadoo maalin walba laysa shacabka deegaanka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shiniile iyo sidoo kale degmooyinka dhaca xadka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa keliya meel mariya qorshayaasha Abiy Axmed oo u sheegay inuu weyn doono xukunkiisa haddii uu fulin waayo amarada ay dowladda dhexe saarto deegaanka Soomaalida. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida ayaa qaba ciil iyo catow badan oo ku aadan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo muuqata in mar dhow ay u xubsiiban doonto koox hoos tagta qoomiyadda Oromo, deegaankana ku wareejin doonta qoomiyadaha duulaanka ku ah dhulka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga?